Xukuumadda Ankara ayaa u muuqata in lacagteeda ay si wanaagsan u maareyneyso, iyada oo ka taxadareysa halganka kala dhexeeya waddanka Greeg oo ay daris yihiin, oo uu tartan xoog leh oo dhinaca awoodda kala dhexeeyo. Dowladda Ankara ayaa waxa ay sameysay doomo aan u baahnayn in ay kaxeeyaan bani'aadam ama naaqoday waxaa loo yaqaano, kuwaas oo aad u hubaysan, islamarkaana loogu talagalay in Turkigu ay difaacaan, gaar ahaana dhulka loo yaqaano Blue Homeland oo ah aag ay isku haystaan Griiga iyo Turkiga. Labada wadan ayuusan xiriirkoodu aad u wanaagsanayn, iyada oo sanadihii lasoo dhaafayna uu ahaa mid aad u liitay. Laba shirikadood oo ah kuwa difaaca Turkiga ee soo saara hubka oo lagu kala magacaabo Meteksan iyo Aris ayaa shaaciyey islamarkaana dhisay doon loogu magacdaray Ulaq, taas oo ah mid awood u leh in ay cararto islamarkaana shaqeyso iyada oo aanay wadin naaquude ama kabtan dadka sida ay u yaqaanaan. Doontani waxa ay leedahay laba goobood oo hubka la dhigi karo, waxay awood u leedahay in ay dhaqaaqdo. Sida ay sheegtay shirkadda Meteksan oo ka mid ah labada shirkadood ee hormariyey ama sameeyey doonta loo yaqaano Ulaaq ee kabtan la'aanta socon karta, waxa ay qorsheynayaan Ulaaq in ay noqoto mid muhiim ah islamarkaana waaxda difaaca dalka Turkiga qeyb weyn ka qaadata. Doontan waxa ay dhaqaaqi kartaa 400 oo kilomitir, waxaana ay saacadiiba socon kartaa oo xawaaraheedu la egyahay 65 kilomitir saacadiiba. Waxa ay ku qalabaysan tahay aragtida fog ee habeen iyo maalin. Waxa ay sidoo kale leedahay qalabka xiriirka oo aan loo dhici karin. Waxaa sidoo kale ay ka shaqayn kartaa ama ku shaqayn kartaa taleefanada gacanta, xarumaha saldhigyada ciidamada badda hoosteeda. Waxaa kaloo ay ku dhex shaqayn kartaa maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka ee badda ku jira. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa howlgallada dhinaca sirdoonka, kuwa badda hoosteeda ee gujisadu ay isticmaalaan, iyo sidoo kale dhinaca roondada amaba kormeerka waxa loo yaqaano ee laga sameeyo badaha waddanka Turkiga. Doontani loo yaqaano Ulaaq waxa ay muujinaysaa in dhexda ay ku leedahay laba xarun ama goobood oo la dhigi karo hubka, gaar ahaana qoriga loo yaqaano 70 mm Cirit missile oo ah mid ka mid a gantaalaha uu waddanka Turkiga leeyahay, iyo sidoo kale afar god oo la gelin karo saldhigga gantaalahaasi, gaar ahaana gantaalka loo yaqaano El Umtas oo ah kuwa ay farsameyso dowladda Turkiga. Labadaasi gantaalood asalkooda waxa ayeen kuwa loo yaqaano antitaagiga, laakiin hadda aad ayaa loo horumariyey, waxaana loo adeegsan karaa diyaaradaha. Iyada oo doontu ay ku jirto badda dhexdeeda ayay beegsan kartaa diyaaradaha duuliyaasha ay wadaan ee dagaalka iyo xitaa kuwa aan duuliyaha lahayn. Doontani waxay awood u leedahay in ay hagto maraakiibta ku jirta badda hoosteeda ee gujista loo yaqaano. Waxaa kaloo ay awood u leedahay in ay la shaqeyso saldhigyada dalka Turkiga ciidankiisu ay leeyihiin ee beriga ku yaala. Waxaa kaloo ay awood u leedahay inay la shaqeyso saldhigyada ciidanka Turkiga ee beriga ku yaala. Wakhtiga ayaa aad u cararaya, dowladda Turkiguna waxa ay ku dadaaleysaa sidii ay doontaasi u dadejin lahayd, taas oo qayb ahaan tijaabada ku guuleysatay, laguna wado in 3da bilood ee ugu horeysa sanadkan 2021 ay toos u howlgasho islamarkaana sameyso dhoolatuska ugu horreeyey. Halka ugu badan ee ka howlgeli doonto waa aagga loo yaqaano badda Mediterranean Sea oo ay isku hayaan Turkiga iyo Griiga. Dowladda Griiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO ayaa waxa ay isku hayaan baddaasi, waxaana labada dal ay si gaara isugu hayaan aagga loo yaqaano Aegean Sea oo ka mid ah badda Mediterranean Sea, taas oo kala saarta labada wadan. Ha yeeshee mid kasta oo ka mid ah Turkiga iyo Griiga oo sheeganayo milkiyadeeda. Dowladda Turkiga ayaa halkaasi u dirtay maraakiibta baara shidaalka ee badda hoosteeda ka baara. Arrintaasi waxa ay dhalisay in dowladda Griiga ay maraakiib u dirto halkaasi, isla markaana xiisadda labada dal ay sare u kacdo. Taasi waxa ay soo dedejisay in dalalka Faransiiska iyo Maraykanka oo labaduba ka mid ah isbahaysiga NATO, dalka labadan dal ee Turkiga iyo Griigana ay xubno ka yihiin, ay halkaasi geeyaan ciidamada badda iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka si ay u dhexdhexaadiyaan labada dal ee xulufada yihiin si aanay isugu dhicin. Madaxa shirikadda Arias iyo sidoo kale Meteksan ee doontani ka shaqeeyey ayaa ku dhawaaqay in doontani aanay lahayn wax qol ah marka loo eego, looguna talagelin in uu qof bini'aadan ah raaco. Ulaaq doonta loogu magacdaray waxay awood u leedahay, sida uu sheegay Meteksan C, in ay wax badan ka qabato khatarta dhinaca amniga, gaar ahaana badda ee ciidanka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ninka madaxda ka ah shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu yidhi: Wax badan ayaanu fahamsannahay muhiimadda ay doonta Ulaaq u leedahay Blue Homeland, oo ah aagga ay isku hayaan dalka Turkiga iyo Giriiga, difaaca Turkiga iyo sidoo kale aagga dhaqaalaha dalka Turkiga ee dhinaca badda, ayuu yidhi, sidii ay u difaaci lahayd. Waxaa kale oo uu sheegay in gacanka Turkiga iyo sidoo kale xuduudaha dhinaca badda ee Turkiga ay guul gaarayaan, islamarkaana muran badan oo hadda taagan uu soo gabagaboobi doono marka doonta Ulaaq ay si toosa u howlgasho, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay oo uu intaas ku daray in Turkiga ciidankooda xoogga iyo sidoo kale dhulka Blue Homeland la yidhaahdo ay noqon doonaan, siduu yidhi, kuwo xor ka ah cabsida iyo sidoo kale hanjabaadda waxa uu ku tilmaamay farageliyaasha iyo shisheeyaha. Wax qalada ma samayn doonto, ayuu yidhi, doonta Ulaaq, ha yeeshee waxa ay gudan doontaa waajibkeeda. Ankara ayaa u muuqatay in lacagteeda ay u isticmaalayso halkii ku habboonayd, oo ah tartanka gobolka ay ku jirto ama ay ku taalo ka jira oo ay iyadu dhinaceeda ugu jirto. Waxa ay madaxda shirkadani ama doontani hormariye sheegayaan in doontani ay shaqayn doonto, mar dhowna ay ku biiri doonto ciidanka, inkastoo bishii Agoost ee sanadkii 2020 uu ahaa markii ugu horreeyey ee doontaasi la sameeyey ama la tijaabiyey. 2021-ka, gaar ahaana 3da bilood ee ugu horeysa, ayay tijaabada mari doontaa doontani oo ay qayb ka noqon doontaa ciidamada badda waddanka Turkiga. Arix iyo Meteksan oo ah labada sharikadood ee hormariya doontan aan u baahnayn naaquudaha, sidoo kalena gantaalaha leysarka qaada ay ku xirmayaan, ayaa waxay sheegeen in doontani loo isticmaali karo hab sirdoon, sidoo kalena ay qorsheynayaan mustaqbalka in ay soo saaraan doomo iyada nooceeda ah oo ka hortaga miinooyinka ama aanay karin, iyada oo gujis ah oo badda hoosteeda marta, kuwo la dagaalama ama wax looga qabto dabka maadaama aanay naaqudiyo lahayn, iyo sidoo kale doomo iyada oo kale ah oo ah kuwa gurmadka marka badda uu shil ka dhaco dadka loogu soo gurmado si looga badbaadiyo, si iyada laftirkeedu uusan bini aadan ugu waxyeeloobin. Waxaan ka shaqaynaynaa oo uusan shaki ku jirin, ayuu yidhi, in aanu ciidanka qalabka sida ee Turkiga ku kordhin doono doomo casri ah oo aan u baahnayn in bini aadan uu kaxeeyo. Waxaa ku xiran gantaalo, waxa ay soo ridi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa dagaalka. Iyaga oo badda hoosteeda ku jira ayay toogan karaan diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta. Ulaaq aragtideeda waxaa laga tixraacay, sida uu sheegay milkiilaha shirkadaasi ama ninka madaxda ka ah, markab uu leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo CUSV oo ka mid ah ciidanka badda ee Maraykanka, kuwaas oo aanay miinadu karin, ha yeeshee asalkiisa doon ahaa kadibna la kordhiyey. Waxaa sidoo kale doomahani isticmaala Israel oo iyana qeybteeda difaaca ee loo yaqaano IRA iyo sidoo kale waaxdeeda difaaca ay hormariyeen doomo noocan oo yaryar, laakiin qoryaha yaryar ay ku xiran yihiin. Doomaha Israel waa 11 mitir oo keliya, halka doonta Turkiga uu sameeyey ee aan u baahnayn naaquudaha, sidoo kalena hubka sida daroonka oo kale loogu isticmaali karo ay ka baaxad weyn tahay. Waa doon xawaaro dheereysa oo 65 kilomitir saacaddii ku jari karta biyaha dhexdooda. Tanina waxa ay dowladda Turkiga gelinaysaa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dhinaca hubka ee tiknoolajiyadda qaaradda Yurub, sida uu sheegay madaxa shirkadda Meteksan oo doontani ka warbixinayay horumarka ay u leedahay dalka Turkiga. Sidoo kale ninka madaxda ka ah shirkadda Eres ee bahwadaagta laha shirkaddan islamarkaana doontan wax ka sameeyey, Utku Alang, ayaa waxa uu warbixin uu soo saaray ku sheegay in doontoodu ay qayb ka tahay horumarka iyo sidoo kale mustaqbalka waddanka Turkiga, siduu hadalka u dhigayna ay wax badan ka bedeli doonto awoodda Turkiga ee Bariga Dhexe oo hadda u muuqata mid horumar uu ku muuqdo. Turkiga ayaa qorsheynaya sanadka 2023-ka oo ku beegan 100 sano guurada xornimada dalkaasi in uu dayax gacmeed ka hiigsado, islamarkaana uu dayax gacmeed u diro halkaasi, sida uu yahay qorshaha madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.